Jiha iyay naga wadaa xabadda oo buur bay noo saartay hidarkii waaweynaa saa noogu iyay xabadda magaalada soo xabadaynaysaa.
Galmudug oo laga soo sheegayo in ciidamada dowladdu ay dib uga gurteen qaar ka mid ah tuulooyinkii ay dhowaan ka saareen Al-Shabaab, ha yeeshee maamulka ayaa beeniyey warkaas.
Wallaahi aagag dib loo soo laabtay ama xaggayga kama jirto. Dadka moogtahay dhibka jira waxa weeye wadada hawlaha waxba kala socon ayaa laga yaabaa in marmar ilaha wararka ay warar ka helaan.
Koonfur Galbeedna waxa ay kusoo biirtay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Looma kala hari doono, deegaanada dhan baanu ku fidin doonaa, waa la dagaalamaynaa Shabaab. Haddii alla ilaa dadweynaha naga iyo dadka naga iyo dalkana waa ka xoreynayna, waa ka baabi'inaynaa nimanka kan calooshooda shaqaystaha ah, ummad kale ku shaqaysanayso oo diinta sheeganayo beenta ah.
Wadamada Yurub oo baaritaan ku sameynaya cillado qarsoon oo ku yimid saddex dhuun shidaal oo waaweyn oo u dhexeeya Ruushka iyo Yurub. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararka ciyaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo ay soo saareen Axmed Nagaashe iyo Faadimo Macluum. Marka horese kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da. Waxaa noo waramaya Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Mahadsanid Kowthar. Dhuun weyn oo qaada gaaska oo loo yaqaan Nord Stream 1 ayaa lasoo tabiyey in 2 maylood ay ka qubanayso maalin uun kadib markii arrintaas oo kale ay saamaysay dhuun midaas nooceeda oo kale ah. Labada dhuumoodba haatan ma shaqaynayaan. Saraakiisha Denmark ayaa waxay sheegayaan in daadashada noocaas ah ay tahay mid dhif iyo naadir ah. Dhacdooyinkan ugu dambeeyeyna waxa ay kusoo beegmayaan xilli xarigga laga jaray dhuun muhiim oo gaaska qaadaysa kana soo qaadaysa Norway geenaysana Poland. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa waxa uu tilmaamay in daadashada dhuunta Nord Stream 1 ay tahay curyaamin xiriirna ay la leedahay dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine. Waxa uu sheegay in dhuunta cusub ee qaada gaaska ay astaan u tahay in Yurub ay galayso weji cusub oo dhanka tamarta. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee loogaga taliyo waddanka Ruushka, Dmitry Peskov, ayaa waxa uu dhuunta daadanaysa ku tilmaamay mid walaaceeda leh, meeshana kama uusan saarin in arrintaasi ay curyaamin noqon karto. Dowladda Ruushka ayaa waxay sheegtay in aanay cidina weydiisan in dib ay ugu soo celiso kumanaanka kun ee qof ee dalkaasi u dhashay ee u cararay dalalka deriska ah, kadib markii madaxweyne Vladimir Putin uu amray in ciidamo dheeraada loo helo dagaalkiisa Ukraine. Kazakhstan, Georgia iyo dalal kale oo deris la ah dalkaasi ayaa waxaa galay rag badan oo u dhashay Ruushka oo gaaray da'da lagu qorto militariga, tan iyo markii lagu dhawaaqay in ciidamo badan loo baahan yahay. Goor sii horreysayna madaxweynaha waddanka Kazakhstan, Qasim Jomart Tokayev, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu xoojin doono, uu xaqiijin doono badqabka dadka badan ee Ruushka u dhashay ee maalmihii lasoo dhaafay dalkaasi xadka ka soo galay. Dadkan tirada badan ayaa waxay bilaabeen in dalkaasi ay isaga baxaan waa Ruushka kadib markii madaxweyne Vladimir Putin uu ku dhawaaqay in la abaabulo boqolaal kun oo rag ah si ay ugu dagaalamaan waddanka Ukraine. Mr. Tokayev ayaa waxa uu kasoo horjeedaa dagaalka Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine, waxaana uu sheegay in ciidamada ammaanka ee Kazakhstan inay khasab ku tahay inay ahmiyad gaara yeeshaan, waxaana intaasi ku daray inay qasab tahay in la ixtiraamo madax banaanida dalalka. Mar uu amuurtaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Айналамызда ауқымды соғыс болып жатыр.
Dagaal weyn ayaa ka socda meel aad noogu dhow.
Ауқымды соғыс болып жатыр.
Annagoo haddaba taa maanka ku hayna ayaa waajibka koowaad ee na saarani waxa uu yahay inaannu ilaalino nabadgelyada dalkayaga.
Соғысына ескере отырып, соғысына ескере отырып, ең алдымен еліміздің қауіпсіздігін ойлауымыз керек.
Xuduudaha dalalku waa arrin ay tahay in aan sinaba loogu xadgudbin.
Мемлекеттердің территориялық тұтастығы міндетті түрде сақталу керек.
Arrintaasina waa mabda caalami oo laysku waafaqsan yahay.
Негізгі Мен мұны халықаралық сахнада үнемі ашық және анық үнемі ашық және анық айтып жүрмін.
Marar badan ayaanan arrintaasi in badan ka sheegay fagaarayaasha caalamka.
Maalintii ugu dambeysay ayaa waxa ay codbixin ka socotaa afar gobol oo ka tirsan waddanka Ukraine, iyadoo aftida uu Ruushka halkaasi ka qabanayana si weyn loogu tilmaamay mid aan lagu kalsoonaan karayn. Dalalka reer galbeedka ayaa codbixintan u arkay inay tahay mid Ruushku uu ku xalaashanayo dhulka uu ka qabsaday Ukraine. Booliska waddanka Jarmalka ayaa waxay baarayaan mid ka mid ah dooniyaha ugu waaweyn caalamka ee lagu magacaabo Dilber, kaas oo uu leeyahay bilyaneerka u dhashay waddanka Ruushka ee lagu magacaabo Alisher Usmanov. Howlgalkan ayaa waxaa qayb uu ka yahay baaritaan ku aadan isdabamarin lacageed iyo canshuur loo dhuuntay. Mas'uuliyiinta Jarmalka ayaa horaantii sanadkan waxay qabteen doonidan dhererkeedu uu yahay 150. Usmanov ayaa ku jira liiska dadka cunaqabataynta ay Midowga Yurub kusoo rogeen, waxaana laga shakisan yahay in Sheegay in ay muujinayaan dad rayid ah oo la jirdilayo. Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ayaa qalalaase ku jirtay tan iyo markii fallaago Muslimiina ay awoodda ka tuureen Bouazizi 2013-kii. Warka caalamkuna waa naga intaa.
Cabdifataax Ibraahim Cagayare aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaas aad ka dhegeysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garoowa qaybaha inooga haray barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay, madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto ayaa goordhaweyd ku dhawaaqay xubnaha ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Haddaba xubnaha ku jiray liiska golaha wasiirada madaxweynaha waxaa la socday oo haatan stuudiyaha igula sugan Ciise Xaaji Cabdulle oo noo faahfaahinaya. Ciisow, waxaad noogu bilowdaa bal tirada golaha wasiirada inta ay la eg.
Kowthar, goor dhaweed madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto shir jaraa'id oo uu qabtay xarunta madaxtooyada State House loo yaqaano waxa uu ku soo bandhigay golaha cusub ee wasiiradiisa, waxayna ka kooban yihiin 22 wasiir iyo sidoo kale afar dad oo uu sheegay madaxweynaha in ay yihiin xubnaha sarsare ee la taliyayaashiisa ah ee madaxweynaha soo bandhigay. Golaha wasiirada ayaa Kowthar waxay qaadatay muddo dheer in madaxweynaha uu soo magacaabo, iyadoo la dhaariyey 9-kii bishan Sebtembar ee sanadkan markii uu xilka kala wareegay madaxweynaha xilka Uhuru Kenyatta. Waxaana sabab u ah baa la yiri in wadaxaajood dheer oo madaxweynaha ku jiray golaha markii uu kusoo darayay in kale, iyadoo uu doonayay in gobol walba oo ka mid ah dalkani Kenya ay ka mid noqdaan dadka wasiirada ah. Sababahaasi waxaa sidoo kale ka mid ahayd in madaxweynaha uu ka qayb galay shirkii golaha Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay ee 27-ka ahaa iyo sidoo kale aaskii boqoradda Queen Elizabeth labaad ee Ingiriiska.
Ciise, marka Soomaalida ku jirta golaha wasiirada yaa ka mid ah?
Soomaalida waxaa ka mid ah Aadan Barre Ducaale oo loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga dalkani Kenya. Waa dabcan wasaarad aad u weyn marka la fiiriyo dalkani Kenya, iyadoo dakhliga ugu badan ee dalkani uu ku baxayo. Sidoo kale waana Soomaaliga keliya ee ka mid ah golaha wasiirada ee dalkani Kenya hadda lasoo magacaabay, iyadoo maalmaha soo socdana madaxweynaha uu magacaabi doono sidoo kale xubnayaasha golaha wasiirada maaragtay u noqon doono ku-xigeenada iyo sidoo kale xogayaasha joogtada ee wasaaradaha. Marka Aadan Barre Ducaale ayaa ka mid ah, waxaana loo dhiibay wasaaraddaasi weyn ee difaaca ee dalkani Kenya, iyadoo dakhliga ugu badan dalkani Kenya uu ka mid yahay uu ku baxay wasaaraddaasi.
Golahan iyo kii ka horeeyeyba markaan eegno, kan hadda maxaa ka cusub oo la taaban karo?
Waxaa ka cusub in madaxweynaha uu magacaabay qof maaragtay jaga cusub oo ah sida midda ra'iisul wasaaraha ah, laakiin dastuurka dalkan Kenya uusan ogolaanayn in ra'iisul wasaare uu jiro, balse u dhigantay jagadaasi oo ah qofka kormeeraya ama kabiirka u ah wasiirada, kaasoo loo magacaabay Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi waa ninka maaragtay xisbigiisa ANC oo kasoo jeedo gobolka Western ama gobolka galbeedka dalka Kenya, kaas oo maaragtay doorashadii William Samoei Ruto isagu u fidiyey taageero buuxda ah, iyadoo ninkan uu ka mid ahaa madaxweynayaashii, madaxweyne ku-xigeenadii soo maray dalkani Kenya, Musalia Mudavadi, iyo sidoo kale jagooyin fara badan oo wasiire ayuu dalkan kasoo qabtay. Marka Musalia Mudavadi deegaankiisa ayaa ahayd halkii doorashada iyo guusha weyn ee dalkan Kenya ee William Ruto uu ka helay oo ah gobolka Western loo yaqaano. Marka halkaasi ayuu guushiisa William Ruto ka helay, sidaas awgeedna ninkani isaga la soo jabay oo saaxiibtinimadiisa muddo dheer soo qaatay, sidoo kalena xilligiisa madaxweynenimo si gaar kale ee William Samoei Ruto taageeray ayuu maaragtay ninkaasi u magacaabay golahaasi oo ah kabiirka wasiirada ee dalkani Kenya ee loo yaqaano Prime Cabinet Secretary, waa Musalia Mudavadi.
Ciise, intaadan bixin, madaxweynaha wuxuu soo hadal qaaday ama si gaar ah ugu hadlayba amniga gudaha. Muxuu sheegay?
Amniga gudaha isbedelaa lagu sameynayaa. Sidaynu ognahay, William Ruto intii doorashada uusan gelin waxaa jiray cadaadis isaga iyo ka xigay madaxda booliska ee dalkani Kenya, iyadoo uu ka mid yahay ninka taliyaha booliska dalkani Kenya, Hillary Mutyambai. Hillary Mutyambai markii lagu dhawaaqay guusha William Ruto waxa uu qaatay fasax isagoo cuskanayo caafimaad awgeed. Sidaa awgeedna muddo ayuu xilka ka maqnaa, wuxuu xilkaasi sii hayay Nuur Gaabow oo ah nin Soomaali ah oo isaga ku-xigeenka golaha taliya ku-xigeenka booliska dalka Kenya. Hase ahaatee hadda William Ruto waxa uu sheegay in ninkani uu qaatay terminal leave Taasoo loo yaqaano in fasax dheer uu gali doono oo shaqadana uu ka bixi doono. Uu soo bandhigay codsigaasi, madaxweynaha uu ka aqbalay. Waxaa kale oo madaxweynaha sheegay in uu maalmaha soo socda ku dhawaaqi doono taliyaha booliska. Waxaa kaloo xilkaasi iska casilay ninka ah taliyaha ciidanka dambi baarista dalka Kenya ee DCI loo yaqaano George Kinoti. George Kinoti isagana waxa uu soo bandhigay warqad uu shaqada isaga casilay, madaxweynaha uu ka aqbalay. Sidaa awgeedna wuxuu ku magacaabay, wuxuu ku wargeliyey guddiga howlaha guud ee booliska National Police Service Commission in ay iyagu soo magacaabaan qofka xilkaasi sii hayn lahaa. Laakiin taliyaha guud madaxweynaha waxa uu sheegay in galabta ama caawa inta qadar ka dhexeysa la ogaan doono qofka taliyaha guud ee madaxweynaha soo bandhigay. Marka isku soo duub, golaha wasiirada iyo ninkan booliska hadda loo soo wado iyo dhammaantood baarlamaanka ayaa la geyn doonaa magacyadooda. Baarlamaanka marka la geeyo kadib ayaa baarlamaanka wuxuu samayn doonaa, wuxuu u qaadi doonaa cod cidda noqonayso in kale. Dhammaantood sida ognahay dalka Kenya markii golaha wasiirada la geeyo baarlamaanka dhammaantood wada aqbalaa, cod laga reebo malaha. Saas awgeed marka waxaa kaloo ka mid ah Kowthar, waxaa cajiibka William Ruto in laba qof oo ka mid ah dowladdii hore uu haatan soo magacaabay oo ka mid ah, waxaana ka mid ah Monica Juma oo uu ku magacaabay inay tahay la taliyaha guud ee madaxweynaha dhanka amniga ee dalkan Kenya, Monica Juma. Waxaa kaloo soo haray hadda lasii shaqeynaya Joseph Kinyua oo ka mid ahaa madaxii golaha wasiirada ee dhanka secretary loo yaqaano ama qofka xogta ururiya golaha wasiirada. Marka ninkaasna uu ka sii mid ahaan doonaa. Marka isku soo duuba, golo loo wada dhan yahay ilaa hadda lama sheegin, sababtoo ah baraha bulshada aad bay ku wada hadlayaan oo waxay leeyihiin madaxweynaha waxa uu sheegay in 50% ka mid ah ay noqon doonaan dumar, hase haatee haatan waxaa ku jirto ilaa afar dumar ah ayaa xilkaasi ka mid ah. Marka ku-xigeenada waxay noqon doonaan lix iyo barkood waa laga wada
Aad baad u mahadsan tahay Ciise Xaaji Cabdullaahi ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay faahfaahinta wararka la xiriira xubnaha golaha wasiirada oo uu goordhow soo magacaabay madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto. Waa tahay, markana wararka ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in saaka uu mar kale dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ka bilowday degmada Guridaamoole ee gobolka Liibaan. Dagaalka Soomaalida iyo Oromada ayaa ah mid soo noqnoqday, waxaana khasaare dhimasho iyo dhaawac bale laga soo sheegayaa dagaalkaasi maanta dib u qarxay oo welina ka socda magaalooyin hoos yimaada degmadaasi, magaalooyinkaas oo qaarkood la sheegay in dab la qabadsiiyey. Wararkii ugu dambeeyay dagaalkaasina waxaa warbixintan ku eegayay wariyahayaga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo Jigjiga jooga.
Dagaalkan saaka dib uga qarxay degmada Guridaamoole ee gobolka Liibaan ayaa daba socda isku horimaadyo hore ugu dhex maray qowmiyadaha jaarka ee Soomaalida iyo Oromada degmadaasi. Welina ma cadda khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkan saaka bilowday. Bowl Cismaan oo ka mid ah hooyooyinka ku dhaqan magaalada Guridaamoole oo BBC da la hadashay ayaa xaalka ay ku sugan yihiin shacabka magaalada xabadda ay ka socotay ee Guridaamoole ku qeexay sidan.
Afar ka dhowna jiho ayay naga wadaa xabadda oo buur bay noo saartay, hubabkii waaweynaa wasaa noogu xabadda magaalada soo xabadaynaysaa. Afooradihii bay ku leedahay goobaabinta isjawaabinaysa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ha noolaado, Soomaali ma arki karo, Abiy hanuun jiraaku hanuun jiraaku bay lahayn hanuun jiraaku.
Ugaas Maxamed Ugaas Guure oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee gobolka Liibaan oo la soo xidhiiray BBC-da ayaa ku eedeeyay Oromada inaysan dhab ka ahayn dadaaladii nabadeynta ee dhowaan laga dhex waday labada shacab ee ood wadaagta ah. Ugaas Maxamed waxa uu sidoo kale BBC-da u sheegay in dagaalkani ay saaka soo qaadeen maleeshiyaad hubaysan oo Oromo ah, balse suuragal uma aha BBC-da in eedahaasi ay xaqiijiso.
Dariiska ciidanka liyu booliska oo waxa weeyaan Oromiyaada ayay qabaan. Si ay la socotaanba, muddo bil ka hor waxaa imaaday deegaanka Burbaamoole labada madaxweyne ku-xigeen, qowmiyadda Oromada madaxweyne ku-xigeenkoodii iyo qowmiyadda deegaanka Soomaalida oo deegaankanaga. Waawaan baa la bilaabay. Muddi waxa weeyaan shirqool cad bay wateen maamulkan qowmiyadda Oromada. Taas markaan leeyahay in cadaadiskii hadda muddadii hadda laga joogo waawaantii socotay dhan waxa weeyaan ku jireen diyaar garow adag bay ku jireen, culays badan baa halkan laga imaaday. Dagaalkiina taasuu bilowday 6da aroornimuu bilowday.
Dagaalkan u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada oo qayb un ka ah isku dhacyada kor u kacay ee qowmiyadaha dalkan Itoobiya ayaa ilaa iyo haatan wax hadala wuxuusan ka soo yeerin maamulada labada deegaan ee jaarka ah. Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, Jigjiga.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana waxaa degan inta badan aagaga in dhawaalaba ay isku horfadhiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca ah iyo ururka Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Meelaha qaar waxaa lasoo wariyey in ciidamada dowladdu ay dib uga gurteen tuulooyinkii ay dhowaan ka saareen Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug iyo saraakiil kale oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa jiidda hore ee Si aan u helno wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Galgaduud, waxaa wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan telefoonka ku wareystay wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle.
Sida la socotid, maalmihii dhaweyd dagaal xooggan oo dhowr aagood Galgaduud ah ayaa jiray. Marka deegaano durduruqsanna way tageen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug iyo shacabka waa isku kaashanaya. Maantana farsamo oo haddii oo maaragtay ay ku shaqa leeyihiin saraakiisha hogaaminta dagaalku iyo talooyin iyo sidii maaragtay loo qaabeyn lahaa ayaa maaragtay lagu jiraa tabaabulshaysi iyo isku duwidda logistikada wixii ama ka dhimanaada ama lagu saa'idin karo.
Wasiir, aagaga sadaad ka hadlaysa ee dagaaladu ay ka dhaceen dhul ballaaran bay markii hore ciidanku tageen, laakiin wararkan waxaan ku haynaa in aagag badan dib looga soo laabtay. Marka sababta dib looga soo laabtay maxay tahay?
Wallahi aagag dib looga soo laabtay ama xaggay kala jirto dadka ogtahay dadka jira waxa weeye wadadan howlaha waxba kala socda ayaa laga yaabaa in marmar ilaha wararku ay warar ka helaan. Madaxda sare oo madaxweynaha Galmudug ugu horeeyo kala ku jiraan, xildhibaano iyo wasiiro Galmudug ku jiraan oo aad u fara badan ayaa waxay jireen jiidan oo Galgaduud oo dhinaca Ceelbuur. Jiidaasna xalay kusoo gurya noqotay magaalada Dhuusamareeb. Marka kuwa wararka naqdiyey iyo kuwa maaragtay si wax u fahmaa ayaa u qaatay. Haddii waxay soo laabatay in ciidamadu soo laabteen, kasoo laabana waa jiraan. Waxaa jira qoliyo ciidaminkaa jira oo ciidamada loogu talagalay. Madaxduna waxay usoo laabatay madaxweynaha oo kale ilaa 4 beri ayuu jiidda ku jiray. Marka habab kale iyo si loo socin lahaa ay usoo laabtay maahane wax ciidan soo laabtay iyo jiid hadda banaan ma jirto.
Jiidda sadaad ka hadlaysa ee Ceelbuur, ciidanku waxay tageen deegaanka la yidhaahdo Ceel la helay. Dagaal baa daraad ku qabsaday gelikii dambe. Markii dambena waxaa la sheegay in aagagii markii hore laga tallaabay ee Dhuusamareeb ilaa Ceel la helay ay Shabaab dib u galeen, sidaasna ay ciidanku haddana dhinaca Bulcale ugu wareegeen. Markii dambena waa tan haddaad leedahay madaxweynaha iyo waftigiisa waxay kusoo laabteen Dhuusamareeb. Shabaab waxay leeyihiin sida dhaqo ilaa Ceel la helay hadda annagaa gacanta ku hayna. Marka wararkaasoo dhan ma been bay noqonayaan, wasiir?
Way waxba kala jiraan runtii. Xaqiiqada marka kuu sheego, in dowladda soo qaadka qaab ah haddii masalan meel miino ama qof kala qaraxdo ama gaari kala qaraxdo, kuwa ay haystaan ay ka dhigaan dhulkaas. Intaan hadda anagu aan ogtahay weeye meesha Ceel la helay ayaa ciidamadu rabsadeen. Sal qorshaha marka ahaa in Algarab iyo laga filayo in ciidamada kusii guurtaan ayaa farsamooyin iyo madaxda laga soceysa ay galeen oo maaragtay kollaytaba hab kale wax loo qaadaynayo ayaa xalayto madax badan ay soo timid. Ayagu haata waxay ku hawleeyihiin intaa hawsha ka hayno kuwa habeynta iyo wixii dhiman lagu dagaalka dhowr beriya lagu jiray. Dowladda federaalka qayb ka ahayd, Galmudugna qayb ka ahayd, shacbiga qayb ka ahaa, laakiin habkaas ay u dhigayaan ma hayno. Annagaa joogna ciidamada.
Sida dhaqo iyo aagagas hadda yaa jooga?
Siridhaqa iyo waa siridhaqa waa tan halkaa la joogtaa. Siridhaqa iyo waxaasoo dhan wax hadda laga hadlaya ma ahan. Waxa ay saaki guurguulaha waxa weeye Ceel la helay baa joognaa weli. Ceel la helana ma joogaa. Ceel waa meesha hadda fariisinta ay dowladda ka samaysatay. Ceel Garab oo shalay khareereysnaa ayaa aad moodaa in maaragtay xag farsamo uu haatan weli xaggooda jiro. Inta kale waxa weeye annagaa joogna. Dhulku waa dhul ballaaran oo ah miyi. Meelaha miyiga ayaa laba qof hal qof inta miino dhigo marka halkaas soo gaaraan, macnaheedu waxa weye annagaa joogna. Laakiin xaqiiqada wuxuu ku sheego hadda kula hadlaayo deegaamadaas dhan waa deegaamo dowladda Galmudug.
Marka waxaad leedahay hadda Ceel la helay annagaa joogna.
Anaga joogna, Siradhaqa anagaa joogna, laba kilo anagaa joogna. Wax iska kaayay dhulka qabsan haba yaraatee ma jiraan ama cabsi laga qabo.
Aagagan kale ee Cadaado xiga ee Cada Kibir iyo Baxdo, aagagii maalmo dhaweyn la tegey, tuulooyinkii la tegey dib baa looga soo laabtaa la yiri, oo hadda ciidanku waxay dib ugu soo laabteen Cada Kibir iyo Baxdo. Marka warkaasina maxaa looga sheegi lahay?
Ciidamada halkaasi jira aadagtii ayaa baraadkaan ciidamo macawisley u badan ay aad markii dagaalku bilowday ay gudaha ugu galeen oo dhul doona shishay ay aad ugu fogaadeen. Ciidamadaas ayaa saraakiisha federaalka iyo saraakiisha Galmudug ay si farsamaysan waxay ugu soo celiyeen meelo dhexe oo maaragtay xoogaa loo arkayay inay miyooyin iyo wax ay ka tallaabeen ay ku goodoodaan ama wax kaga dhacaan. Laakiin ma jirto, maxaan ku rahdaa, ciidan wax soo noqday. Dhinacaan Baxdana waxay la tageen ilaa 6 kilomitir bay ku kala iyagu. Marka marmar baa waxaa jira dhulkaas waa dhul miyigu xoogan yahay oo tuulooyinku ay aad u kala fogfog yihiin. Matala meel tuulaa oo biyole ayaa marmar ciidamadu waxay soconayaan 40 50 kilomitir. Dhulku waa dhul jiidaala. Qoladii la caysanayana waa la soo waayayaa. Waxaa laiskugu soo xuranayaa meeshaas yaalin iyo raashinka waxaas, maadaama
Ay dib uga gurteen. Su-aasheedu waxay tahay, dadka shacabka ah ammaankooda dowladda ma ka faalo qaadi doontaa, ayuu leeyahay. Dhegeystahan kale ee waa magacaygu waa Suldaan Xagar Guray Farjar, wuxuu joogaa wiili Ceeldheere. Haddaad fikirkayga ka dhigto, ciidamada dowladda ayaa soo sheegaya inay ka baxeen deegaanadii ay shalay qabsadeen, waxaa uga soo kordhinayso shacabka ayuunbaa la barakicinayaa, ayuu leeyahay. Waa mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Isla wararka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaan ku guda jirnaaye, maamulka Koonfur Galbeed ayaa kusoo biiray qaybaha dagaalka kula jira Al-Shabaab, iyadoo maamulkaasi uu sheegay inuu doonayo in gobolka Bakool iyo qaybo ka tirsan gobolka Baay ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyihii hore ciidamada asluubta Soomaaliya, haatanna ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka oo ay weheliyaan wasiiro, xildhibaano iyo ciidan, ayaa shalay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka bilaabay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Mahad Cabdiraxmaan ayaa iigu waramay khadka telefoonka, waxaana markii hore weydiiyey bal inuu nooga waramo howlgalka Koonfur Galbeed.
Adeer, waa mid ay Soomaaliya u istaagtay, gobolada dalka oo dhan looga istaagay, nin walba qaybtiisa ka qaadanaya. Wax walba waqtigay leeyihiin. Ninkaas odaga ah ee waqtigiisii waa la gaaray, lasoo gabagabay ma garan.
Ninka odaga waa kee?
Waa ninka laga dagaalamayo oo Alqaacidada. Adeer, hawshaasaan ka qayb qaadanaynaa. Dagaalkiisa laweyn hadda weli waa socdaa, marar badanna waa erinay, haddana waa lasii eriyayaa. Meeshii aan ku duulnayna waa ka qabsanay hadda annagaa degan.
Dagaalka saakuu bilowdaa tiri, deegaanada aad gaarteen ee dagaalka ka socda hadda waa kuwe?
Deegaanada waxaa waaye eedii 20 Jiro waaye adeer. Marka waxa waaye waa 20 Jiro eedii wadadaas weeye. Waydheera waa meeshaan ku duulno ay fadhiisan waahay, taas waa ka qabanay, haddana waa degana, horena waa usii socon doonaa, meelo kalean tegi doonaa.
Dagaalkan marka ma adinka keliya ka qayb qaadanaya mise ciidamada dowladdana waa ay ku jiraan iyo dadka shacabkaba?
Shacabkuna gantaalahooda ay cadaysanayaan, aagag badan baa dagaalka laga furayaa, laakiin hadda maanta annaga unbaa ka qayb galnay.
Deegaanada aad qabsateen marka bal nooga waran, waa kuwe?
Deegaanka tuulooyin bay nimanku degan yihiin, tuulooyin badan baan ka qabanay, laakiin waa tuulo iyo beel, beelka iyo hoos tagta waxaa la yidhahaa Saydheelo.
Deegaanadee marka aad qorsheynaysaan oo aad isleedihiin Al-Shabaab oo ay ku xoogan yihiin oo aad doonaysaan inaad la wareegtaan?
Shabaab horta dhulkay ku miirnaayeen oo ku marnaayeen, haddii Ilaahay yidhaaho meelo badan bay deganaayeen. Dagaalka hadda waa bilow, goobo badan baan rajeynaynaa inaan ka qabanno oo ku duulno. Dalka oo dhan way dalkay haysteen nimanka, maxaa mafhuum yeela la dhihi karaa. Koonfur Galbeed inteeda badan baadiyaha nimanka tuulooyinka kulli ayagaa haysta, ma garatay?
Deegaanadaas marka haddii aad Al-Shabaab aad kala wareegtaan, maxaa idinkaga qorshe ah?
Waxaa nooga qorshaa in nabad loogu noolaado, nin walbana beertiisa iyo gurigiisa uu nabad ku joogo.
Maxaa idinku qasbay in hadda aad dagaalkaa bilowdaan?
Dagaalka inaan bilowno waxaa nagu qasbay waxaa waaye nimanka kan in hal qof la dagaalamo mise hal gobol la dagaalamo waa lagu xiribtiri waayey, maadaama Soomaaliya oo dhan ay u istaagtay, annagana Soomaalidan ka mid nahay, qaybtagadaan ka qaadanayna baabi'intooda iyo burburintooda.
Marka hadda adoo xildhibaan ah dagaalna aad geshid, maxay ka dhigan tahay?
Xildhibaanku waa anigu deegaankii layga doortaa kana. Nin kasta oo Soomaali ah maanta dalka Xasan Sheekh Maxamuuda u weyn oo markii xil la yidhaahdo dowlad goboleedyaa jiro, nin walba koobtaa ugu jiro wuxuu ka qayb qaadanayaa si shabaabka loo baabi'in lahaa buu ka qayb qaadanaya. Soomaaliya kama harayso, qof harayana ma jiro.
Adigoo xildhibaan ah marka lagaa soo tago, ma jiraan mas-uuliyiin kale oo ka socda Koonfur Galbeed oo ku sugan deegaanada ay ka bilowdeen howlgalladan ka dhanka ah Al-Shabaab?
Nin kale jenaraala ila socday, wasiiraa ila socday, wasiire Koonfur Galbeedaa ila socday, xildhibaan kale oo dowladda dhexaa ila socday oo jenaraala, kuwa kalena waa sugaynaa, looma kala hari doono. Deegaanadoo dhan baan isku fidin doonaa, waa la dagaalamaynaa Shabaab. Haddii alla yidhaah dadweynaha naga iyo dadka naga iyo dalkana waa farxadaynayna, waa ka baabi'inaynaa nimanka kan calooshooda shaqaystaha ah, ummad kale ku shaqaysanayso oo diinta sheeganayo beenta ah aanu ku dhaqmaynina doolaalayaasha ah. Soomaaliya waa u istaagtay meel kasta ay joogto, marka dee saasay la soconaysaa.
Adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee aad sheegtay ku sugan furimaha dagaalka, si gaar ah shaqadiina maxay noqonaysaa?
Inay Shabaabka la dagaalamaan si gaara ma jirto, si guud ahba looga qayb qaadanaya, gaarna ma jirtaba. Hadday dhaqaalo tahay, hadday ma taqaannaa yani ciidan tahay, hadday qori tahay, wax walba waa ka qayb qaadanaya.
Hadda maxaad rajeynaysaa?
Waxaan rajaynaynaa annaga deegaanada naga hor iyo horaan annagana inaan ka shaqeyno sida gobollada kale looga wado kale naga wadaynaa, waana la baabi'inaya.
Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyihii hore ciidamada asluubta Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, uu iga warramayay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Halkani waa BBC. Markana.
Nord Stream 1 ayaa sheegtay in dhuumaha badda hoosteeda mara ee hal maalin gudahood ay kusoo gaareen waxyeello, gaar ahaan kuwa u dhexeeya Yurub iyo Moscow. Si kastaba ha noqotee, si degdeg ah uma saameyn doonto shidaalka la gaarsiiyo Yurub, maadaama dhuumahaasi midoodna aysan shaqayn. Midowga Yurub ayaa horay Ruushka ugu eedeeyey inuu yareeyo shidaalka si uu u handado Yurub. Moscow ayaa arrintaasi beenisay. Waxay sheegtay in cunaqabataynta ka dhanka Ruushka aysan suurtagelinaynin in wax walba ay si ugu hagaagsanaadaan. Warar aan la xaqiijin oo warbaahinta Jarmalka laga soo xigtay ayaa sheegay in dowladaha aysan u malaynaynin in weerar lagu qaaday shabakadda dhuumaha shidaalka ee badda hoosteeda mara. Mar uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Brussels, afhayeen u hadlay Midowga Yurub oo lagu magacaabo Tim MCP ayaa waxa uu sheegay inaysan weli suurtagal lahayn in laga hadlo waxa sababay shidaalka qubtay iyo in Midowga Yurub uu isha ku haynayo xaaladda.
At this stage, it's very premature to speculate on what
Marxaladdan weli ma bisla in la qiyaaso waxay sababtu tahay. Sida aan idhi, dalalka xubnaha ka ah ayaa xaaladda, Denmark ayaana eegaya arrintan. Si dhow ayaana ula xiriiri doonaa, balse dhabtii ma aha xilli la qiyaaso waxa sababi kara iyo haddii ay jirtay dhacdooyin isku soo aaday iyo haddii aysan jirinba markii ay arrintu dhacday.
in terms of when it happened.
Ra'iisul wasaaraha Denmark Mette Frederiksen ayaa sidoo kale sheegay inay xilli hore tahay in go'aan la gaaro, balse ay adag tahay in la qiyaaso in qubashada faraha badan ay noqon karto xaalado isku soo aaday. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa isagana sheegay inuu aad ugu walaacsan yahay xaaladdaasi, islamarkaana aan loo fasirin karin weerar ula kac ah. Dhuunta shidaalka qaada ee Nord Stream 1 oo ka kooban laba qaybood oo ishorta yaalla wax gaasa maysan qaadin tan iyo bishii August markii uu Ruushka xiray si loo hagaajiyo. Waxay 745 mayl hoos martaa badda Baltic laga soo bilaabo xeebta Ruushka meel u dhow St Petersburg ilaa waqooyi bari Jarmalka. Dhuunta kale ee uu Ruushka leeyahay ee Nord Stream 2 waxaa la hakiyey kadib duulaankii uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Inkastoo aysan labadooda shaqaynaynin, haddana waxaa ku jira gaas. Waddamada Jarmalka, Denmark iyo Sweden ayaa dhammaantood baaraya dhacdadani.
Aad buu u mahadsan yahay Mucawiya Maxamed Buraale oo inala socodsiinayay faahfaahinta wararka ku saabsan dhuumaha shidaal ee la baarayo. Dabcan waa ciladaha ku yimid. Afrikada Bari saacadduna waxay haatan kusii siqaysaa 5:30 saacadda Afrikada Bari. Xiliyadan oo kale waxaad nooga barateen inaan dhegeystayaal dib idinkugu celino qodobada wararka caalamka. Cabdifataax Ibraahim Cali Yare ayaa u diyaar.
Dhuunta weyn ee qaada gaaska ee Nord Stream 1 ayaa lasoo tabiyey in laba meelood ay ka qubanayso maalin uun kadib markii arrintaas oo kale ay saamaysay dhuun midaas noocaas oo kale ah. Labada dhuumoodba haatan ma shaqaynayaan. Saraakiisha Denmark ayaa waxay sheegayaan in daadashada noocaas ay tahay mid dhif iyo naadir ah. Dhacdooyinkii ugu dambeeyeyna waxa ay kusoo beegmayaan xilli xarigga laga jaray dhuun muhiim ah oo gaaska kasoo qaadaysa Norway geenaysana Poland. Dowladda Ruushka ayaa waxay sheegtay in aanay cidina weydiisan in ay dib ugu soo celiyaan kumanaanka kun ee qof ee dalkaasi u dhashay ee u cararay dalalka dariska ah, kadib markii madaxweyne Vladimir Putin uu amray in ciidamo dheeraada loo helo dagaalkiisa Ukraine. Kazakhstan, Georgia iyo dalal kale oo dariska dalkaasi ayaa waxaa galay rag badan oo u dhashay waddanka Ruushka oo gaaray da'da lagu qorto militariga tan iyo markii lagu dhawaaqay in ciidamo badan loo baahan yahay. Warsii horreysayna madaxweynaha waddanka Kazakhstan Qaasim Jomart Tokayev ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu xaqiijin doono qabka dadka badan ee Ruushka u dhashay ee maalmihii lasoo dhaafay kasoo tallaabaya xadka. Maalintii ugu dambeysay ayaa codbixin waxa ay ka socotaa afar gobol oo ka tirsan waddanka Ukraine, iyadoo aftida uu Ruushku soo qabanqaabiyey si weyn loogu tilmaamay mid aan lagu kalsoonaan karayn. Dalalka reer galbeedka ayaa codbixinta waxay u arkaan inay tahay mid Ruushku uu ku xalaashanayo dhulka uu ka qabsaday waddanka Ukraine. Booliska waddanka Jarmalkana waxay baarayaan mid ka mid ah doonyaha ugu waaweyn caalamka ee lagu magacaabo Dulqaad, kaas oo uu leeyahay bilyaneerka u dhashay waddanka Ruushka ee lagu magacaabo Alisher Usmanov. Dalka ayaa waxa uu qayb ka yahay baaritaan ku aadan isdabamarin lacageed iyo canshuur lala dhunto. Mas-uuliyiinta Jarmalka ayaa horaantii sanadkan waxay qabteen doonidan dhererkeedu uu dhan yahay 150 mitir. Ugu dambeynna qareennada u doodaya taliyo fallaago hore oo maamuli jiray oo dalkaasi qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika laguna eedeeyey inuu gobodfallo halkaasi ka geystay ayaa sheegay inay gudbinayaan hanaanka ee maxkamadda caalamiga ee dembiyada ka difaaci lahaayeen maamulka. Maxamed Saciid Cabdilqani ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu lahaa xarun lagu hayn jiray dadka lagu shakisan yahay inay taageeri jireen madaxweynihii hore ee dalkaasi Francois Bozize.
Saarkaynaa soo kareeto moodin halka reesood ninka hoos noo keeniyaan alaabtii oo guryaha ku karsanayna aan soo saarano hadirkaanaasaa weli meesha jira, guryahayna alaabtaan kulli meesha jira.
Waa barakacayaal deegaanadooda uga soo cararay abaarta jirta awgeed, balse markan qareen u dhashay dalka Kenya oo wajahaya eedeymo la xiriira faragelinta dacwad ka socotay maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada loo soo gaabiyo ICC ayaa geeriyooday, sida ay qoyskiisa iyo booliskuba u xaqiijiyeen warbaahinta gudaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdishakuur Cabdulaahi Cali.
Booliska ayaa sheegay in Paul Gicheru meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Nairobi habeennimadii Isniinta. Mr. Gicheru ayaa lagu eedeeyey in uu laaluushay markhaatiyaashii doonayay inay ku markhaati furaan William Ruto oo hadda ah madaxweynaha Kenya xilligii loo haystay rabshadihii ka dhacay Kenya 2007dii, kuwaasoo daba socday doorashadii lagu murmay oo ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof. Eedeymahaasi waa uu beeniyey. Qareenka ayaa isku dhiibay maxkamadda bishii Nofembar ee sanadkii 2020, 5 sano kadib markii ay maxkamadda ICC soo saartay amar lagu soo xirayo. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in eedeymaha loo soo jeediyey ay wax u dhimayaan dacwadda Mr. Ruto uu ku wajahayay maxkamaddaasi. Ruto ayaa markaas wajahayay eedeymo la xiriira dil, musaafirin iyo cadaadis intii ay socdeen rabshadihii Kenya ka dhacay doorashadii kadib, eedeymahaas oo uu mar walba beeninayay. Maxkamadda ICC ayaa markii dambe laashay dacwaddii ka dhanka ahayd iyadoo loo waayay wax cadeymo ah.
Cabdishakuur Asawe aad buu mahadsan yahay. Markalna xaalado la xiriira saameynta abaaraha ayaa ka jira deegaano kala duwan oo dalka ah, iyadoo dadka ay kasoo barakacayaan goobihii ay hore ugu noolaayeen dhibaatooyin nololeed awgeed iyo weliba saameynta ay abaartaasi ku yeelatay xoolaha ay dhaqdaan. Xabiibo Bashiir Cumar waxay kasoo barakacday goobtii ay ku noolayd ee ay ku dhaqanaysay xoola ay abaartaasi darteed ay markaa uga soo barakacday. Haatan waxay ku sugan tahay xerada barakacayaasha New Buulaguduud ee u dhow deegaanka Buulguduud. Qaabkay usoo barakacday iyo sababihiisa inay halkaas ayaa uga warantay Siciid Xasan Aljeer.
Aniga muddo hadda lagu joogo 14 habeen aan baranhayaa. Aan kasoo barakacay meel la yidhaaha Ceel Cadkurteeda ah.
Ceel Cad halkee ka tirsan tahay?
Waxay ka tirsan tahay Beerxaan.
Maxaa uga soo barakacday goobtii aad ku noolay?
Walaalow, waxaa ku noolaay biyaha ay ii joogay, dameeraan haastay, dameerahena gaas waa ii dhimatay oo iga dishay, biyihiina waa iga dhamaadeen, waxaana igu dambeeynan qarxaa la kacay. Marka dhibaato adduunka talaantii u soo barakacnay, waa isku soo baxnay. Marka waa arkaa wax lagu bixinaa oo hayid baa waxa ku siisaa naagaha.
Sababtu maxay tahay xoolihiina ay miinada ula kacday?
Waxaa maynaha deeqna lagu gudguugi waay, wax unuku meel jooga ma aha.
Imisaad marka soo socoteen oo goobtii aad ku nooleedeen ilaa iyo hadda xeradan barakacayaasha aad kusoo biirteen?
9 jeeraan soo socona, maalinka 10 ma oobaan intuu maano.
Maxaad isticmaalaysay markaas, ma lug mise baabuur?
Haa, soo saarkaynaa soo kareeto moodin halka reesood ninka hoos noo keeniyaan alaabtii oo guryaha ku karsanayna aan soo saarano. Hadirkaanaasaa weli meesha jira, guryahayna alaabtaan kulli meesha jira.
Waa tahay, markaad soo barakacayseen marka meeqa qoysaad ahaydeen?
Anaku waxaa hadda oo qoyskayna aan ahaa sharciga macnaa ugu jira oo lagu
Dhammaantiin maxaad marka waxaad timaadeen xeradan barakacayaasha?
Haa.
Marka xeradaad ku sugantihiin hadda magaceed?
Buulgaduud agteeda waa.
Halkeed ku haysaa markaa dadkaas?
Wallaahi muslimka ma dadkii rafaayna meesha joogaa noo waxa yiri bariis iyo sokor iyo saliid oo hayadaha saari waxsiyaana noo aruuriya. Alxamdulillah, hadda saan ilaa og waa ugu soo sarsaaranaa maanta ayagii kobcan kujirin idinka waxa noo keena.
Dadka dariska waa caawiyo.
Haa, dadka rafaayna deganaan oo wax la siina waa idinka nagu caawiyahay.
Waa tahay, marka meel kale ku heshaan caawimaad ma jirto?
Maya, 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 barkarisuma laabanaana ka soo wado waxa ugu dumaaqay asaba malaa'ig baa imaanay aan galana oo aan hayid waa imaatay gargaar ninkii mid
Qoys ahaan hadda dhammaantiinna xeradan ku sugantihiin?
kulligooda hadda wax naga maqan mala aan ku sugunaynay.
Hooygiina muxuu yahay marka hadda?
Maryo iyo xijaabo iyo waxaa noo dhigto goobta naagaha wallahi intaana ku dhigta waa xijaabo iyo maryo waa kuduuna wuxuu badana ka imaata gabashii qaadahayo hadda roob imaaya beesana guri kale soo enamaa waa isku dhex socnaa. Hadda qaayada habeen horeysa naagtada saa ila usuguudina wallahi aan waay asnoo badiyey.
Waa tahay, intaad marka soo socoteen goobtii aad ku nooleedeen ilaa iyo xeradan aad timaadeen, wax dhibaato kale idinka soo gaarin maa jirto?
Maya, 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 wax inaga soo gaaro oo dhibaato ma jirin. Waa soo baxnay, waa soo waxaa beesha soo wax lagu dhiiba waa wax ku dhiibo imaana hadan muslimka wax noo aruuriyey waa isku
Adeegyadaasi si fudud abka BBC Somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, war kasta iyo goor kasta.
Markana waxaa socda codadka laga dhiibanayo afti muran badan dhalisay oo loo qaadayo afar gobol oo Ruushka ka qabsaday Ukraine. Wadamada reer galbeedka ayaa cambaareeyey tallaabadaas uu Ruushka qaaday oo ay sheegeen inay tahay mid la doonayo in lagu qaato dhulka Ukraine. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya
Maanta oo Salaaso ah ayaa lasoo gabagabaynayaa aftida uu Ruushku ka qaadayo gobollo ka mida Ukraine. Hase yeeshee xukuumadda dalkaasi iyo dalalka taageersan iyada ee reer galbeedku waxay ku tilmaameen codbixintaasi mid macno darro ah. Ku dhowaad 4 milyan oo qof oo ku nool gobollada bari ee Donetsk iyo Luhansk iyo kuwa koonfureed ee Kherson iyo Zaporizhzhia ayaa laga qaadayaa afti lagu weydiinayo inay ku biiraan dalka Ruushka iyo in kale. Waxay hawshani socotay 4 maalmood oo ay soo baxayeen eedeymo ah in dadka loo cagajuglaynayo oo lagu dirqiyay inay codkooda u soo baxaan. Waxaana la sheegay inta ka shaqaynaya iyagoo ilaalo hubaysani la socoto ay guri guri dadka ugu tegayeen. Haddii gobolladaasi raacaan dalka Ruushka, waxay ka dhigan tahay in 15% dhulka Ukraine uu ka mid noqon doono Ruushka. Waxay sidoo kale taasi keeni doontaa in dagaalka socdaa galo xaalad hor leh oo halis ah, maadaama ay Moscow u arki doonto iskuday kasta oo Ukraine ku damacdo inay dhulkaa ku soo ceshato dagaal toos loogula bareeray dalkeeda. Meelaha codbixinta aftida ay ka socoto waxaa ka mid ah magaalada Kherson. Ninkan oo aan doonayn in la magac dhabo maadaama oo eheladiisu magaaladaasi joogaan ayaa BBC-da u sheegay in inkasta oo dadka cadaadis badan lagu saarayo inay codkooda dhiibtaan, haddana ay suurtagal tahay in dad badani aanay u soo bixin codbixintaas.
Some of my friends in Kherson have seen. Qaar ka mid ah saaxiibadayda jooga Kherson ayaa ku arkay raggan iyagoo la jooga guddiga doorashada. Askartan guri guri ayay irdaha u garaacayeen. Laakiin maanta wanaagsan ayaa ah in Kherson ay tahay magaalo weyn, mana laha tabar ay guri kasta ku baaraan. Arrinta asaasiga ahi waa waxa loo baahan yahay xaaladdan oo kale oo ah haddii aad aragto inay aqalkaaga soo garaacayaan, waa inaad iska dhigtaa inaadan joogin guriga. Waxay u badan tahay inaysan waqti isaga lumin doonin inay gurigaaga garaacaan oo ay iskaga tegi doonaan.
And most likely they do not waste time knocking at your door and just leave.
Dhanka kale, xukuumadda Ukraine ayaa ku hanjabtay in cid kasta oo qabanqaabisay waxaa lagu sheegay aftida iyo ciddii taageertaba ay mudan doonaan ciqaab lagu soo oogi doono dembiye ay galeen. Waxaana sheegtay in ciddii dembiyada lagu hela ay mudan doonto 15 sano oo xadhiga. Wadamo badan ayaa iyaguna dhaleeceeyay arrintaasi uu Ruushku wado. Xataa dalka Serbiya oo xidhiir wanaagsan la leh Ruushka, kana mid ah dalalka farakutiriska ah ee reer Yurub ee diiday in cunaqabatayn lagu soo rogo dalkaasi, ayaa sheegay in aanu aqoonsan doonin natiijada ka soo baxda codbixinta. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov oo ka falcelinayay diidmada caalamiga ah ayaa ku nuuxnuuxsaday in codbixinta dhacaysa tahay, waa siduu hadalka u dhigay, in shacabka gobollada ku dhaqan ay rabitaankooda ku muujinayaan. Waxaanu sidoo kale sheegay in haddii gobolladaasi goostaan inay ka mid noqdaan dalka Ruushka, dalkiisu u difaaci doono si la mid a sida uu difaaca ee u ilaaliyo gobollada kale ee dalka, oo ay ka mid tahay xataa inay helaan in lagu difaaco xataa hubka nukliyarka ee dalkiisu leeyahay.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Nagaashe oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Markana waaxda sirdoonka dhaqaalaha dalka Itoobiya ayaa u digtay cid walba oo ku howlan xawilaad sharci darro ah oo lacagta xilli uu jiro sicir barar ballaaran oo uu sababay doolarka suuqa madow. Arrintan ayaa keentay in farqi weyn uu u dhexeeyo sarafka lacagaha qalaad ee suuqa madow iyo kan ay sida rasmiga ah u bixiyaan bangiyada Itoobiya, taasoo keentay in la dhiso hay'ad si looga hortago arrintan oo dhaqaalaha wax weyn u dhintay. Ismaaciil Buurgaabo ayaa faahfaahinta warkaasi uga warramay Maxamed Sheegi Xasan.
Shilow, digniintani waxa ay ku saabsan tahay tallaabo laga qaadi doono shirkadaha iyo dadyowga ku howlan waxa loo yaqaano isku-beddelka sharci darrada ee lacagta ama xalaaleynta isku-beddelka lacagta sharci darrada ah, ama waxa guud ahaanba loogu yeero dembiyada dhaqaale oo Itoobiya waayadan dambe dhaqaalaheeda saameyn xoog leh ku yeeshay. Hay'ad loo aasaasay federaalka inay xiriiriso dadaalka ama dagaalka lagula jiro isku-beddelka ama kala wareejinta sharci darrada ee lacagaha ayaa digniintii soo saartay, waxa ayna ka digtay waxa ay u yeertay in shirkado magaca xawilaad wata oo Itoobiya ka diiwaan gashan inay samaynayaan rasiido been abuur ah, islamarkaasna ay lacag Itoobiya bankigeeda ama aan soo gelin khasnada Itoobiya Lacag qalaad. Marka warbixinta guud ahaan waxay ku saabsan tahay isku beddelka lacagaha ee sharci darrada ah.
Marka kala wareejinta lacagadaas oo sharci darrada saameyn intee leeg bay ku leedahay dhaqaalaha?
Guud ahaan isku beddelka lacagaha waxa uu saameyn ku yeeshaa mar walba nolosha. Si guudna waa markii koowaad taariikhda Itoobiya oo farqi inta leeg uu u dhexeeyo sarifka lacagaha qalaad ee bangiyada dowladda iyo kan suuqa madow. Tusaale ahaan, sarifka lacagta doolarka oo kale wuxuu marayaa suuqa madow oo kale in ka badan 110 bir oo kale halkii doolar ayaa lagu sarrifanaya, ama doolar ahaan boqolkii doolar 10,000 ilaa 11,000 ayuu marayaa. Muddo toddobaadyo gudahood ayuuna 8,500 boqolkii doolar ka soo kacay. Marka taasi waxay keenaysaa in uu dhaco sicir barar uu markaas hogaaminayo sarifka lacagaha qalaad. Si guud markaad u eegtid, lacagta qalaad ee Itoobiya bangiyadeeda laga helayo ayaa aad u yaraanayso, taasoo keenayso inuu kor u kaco maciishadii guud ahaan. Marka guud ahaan musiibo dhaqaale ayay ku tahay lacagtan iskubedelka sharci darrada ee lacagaha Itoobiyana aad iyo aad ayuu u saameynayaa dhaqaalaheeda.
Marka hay'adan sirdoonka dhaqaalaha yay farta ku fiiqday?
Sida warbaahinta dalka laga sheegay, ilaa iyo afar shirkadood oo dibadda fadhigoodu yahay oo lacagaha kala xawila ayaa lagu magacdhabay warbixintan. Sidoo kalena waxaa lala xiriiriyey in shirkadahaasi oo isticmaalaya magaca xawaaladaha ama kala gudbinta lacagaha in ay samaysteen rasiido feeg ah, islamarkaasna bangiyada aysan soo marinaynin lacagaha ay bixinayaan. Waxaana sidoo kale lagu sheegay warbixinta ilaa iyo in ka badan 600 oo macad ama shirkadood ama shakhsiyaad ay kala shaqaynayaan iskubedelka ama kala wareejinta sharci darrada ah ee lacagaha. Marka guud ahaan waxaa weeye si guud baa loogu digay. Digniinta warbixinta afar shirkadood ayay magac dhowday iyo ilaa iyo 600 oo institution oo dhinaca dhaqaalaha ah shiro.
Deegaanka Soomaalida ee xadka saameyn noocee ah ayaa sarifka lacagaha qalaad iyo sicir bararka xiriir noocee ayay markaa leeyihiin?
Run ahaantii saameynta ugu ballaaran ee deegaanada Itoobiya marka la eego waxaa dareemaya waa shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Waxay ku yaalaan xad, waxaa sarifka lacagaha qalaad ee sarifka dollarka oo kale hormuud u ah oo hoggaan ku ah magaalada Togwajaale oo xadka deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Run ahaantii maciishada deegaanka Soomaalida sicirkeeda waxaa go'aamiya sarifka suuqa madow ee magaalada Wajaale. Si aysan deegaanada kale u saameynin ayay deegaanka Soomaalida u saameysaa. Marka sicir barar gelidba aan gelid ku dareenin ayaa la dareemayaa. Mar walba oo sarifka doolarka uu kor u kaco, maciishada ayaa kor u kacayso. Oo xataa waxaa la kacayo ma aha keliya alaabta iyo cunooyinka dibadda ka yimaada, wax walba oo nolosha shacabka deegaanka Soomaalida ayaa kacaya. Waxyaabaha sida cajiibka ah ii soo jiiday waxaa ka mid ah saacado ayadoo u dhaxaysa markuu sarifkaasi kaco in alaabtii lagu darayo oo dadka ganacsatada ee magaalada Jigjiga ay dadka u taagayaan hadba halka uu marayo sarifka doolarka, oo shay aad ku ogeyd qiimo ayaa saacado kadib haddaad u soo laabatid qiimihiisu isbedelaya. Tani waxay aad u taabanaysaa bulshada dabaqadeeda kala duwan, waxay si gaar ah welwel ugu haysaa dadka danyarta ah, shaqaalaha dowladda, cid walba oo ku qaadata waxa soo gala ama mushaar ahaado ama weyj ha ahaado lacagta birta ah oo aad qiimaheedu hoos ugu dhacay.
Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo aad buu mahadsan yahay. Markana waxaad kusoo dhawaataan wararka ciyaaraha. Faarax Lamaane ayaa inoo helay.
Wararka ciyaarahana waxaan ku bilaabaynaa booliska Ingiriiska oo dad xirxiray kadib markii weerar uu ka dhacay baar u dhow garoonka Wembley. Booliska ayaa afar qofood waxaa la sheegayaa in ay qabteen kadib markii koox rag ah oo ilaa iyo 100 nin ah ay weerar ku qaadeen dad macaamiil ah oo fadhiyey maqaayad laga cabo khamriga oo u dhow garoonka Wembley ka hor intii aanay bilaaban ciyaartii dhex martay Jarmalka iyo Ingiriiska. Ciyaartaas waxa ay ka mid ahayd koobka qaramada ee Yurub, waxaana raggaas oo intooda badan xirnaa afgashiga laga xirto cudurrada ay galeen baarkaas saacadda marka ay ahayd 7:50 oo Afrikada Bari, waxaana ay bilaabeen in ay garaacaan dadkii halkaa fadhiyey. Saddex qof ayaa waxaa la sheegayaa in dhibaato ay ka soo gaartay lugaha iyo miskaha, iyada oo qaar kalena daqarro iyo dhaawacyo xagga wejiga ay soo gaareen. Ha yeeshee waxaa la sheegayaa inaanay jirin cid markaa khatar gashay. Isla ciyaarahaas haddii aanu eegno, ciyaarta dhex martay Ingiriiska iyo Jarmalka waxa ay ku soo dhammaatay barbaro 3-3 ah oo England ay markaasi qiiqiil gashay in gurigeeda looga badiyo, waxaana ciyaartaas aad loo hadalhayay laacibka Harry Maguire ee uga ciyaara kooxda Manchester United dhinaca difaaca oo laleeyahay khaladaad waxa uu galay keenay in kooxda markaasi goolo laga dhaliyo. Ha yeeshee weli waxaa barbar taagan tababarihiisa oo ah tababaraha xulka qaranka ee Ingiriiska oo ku adkaysanaya ciyaartoygaas inuu si fiican u dadaalay. Ciyaarihii kale ee xalay dhacay haddii aanu eegno, Gibraltar gurigeeda ayaa lagu garaacay, Georgia ayaa 2-1 uga badisay, iyada oo North Macedoniana sidoo kale laga badiyey oo Bulgaria 1-0 ay uga badisay. Kooxaha kale ee gurigooda looga badiyey waxaa ka mid ah San Marino oo ah markaasi waddan yar oo ku dhex yaala Talyaaniga oo 4-0 ay Estonia ku garaacday. Hungaryna waxaa gurigeeda ugu badiyey Talyaaniga oo 2-0 diray, halka Montenegro gurigeeda iyadana looga badiyey oo Finland ay 2-0 ku garaacday. Romaniana 4-1 waxay ugu awood sheegatay kooxdii martida ay u ahayd ee Bosnia Herzegovina. Caawa ciyaaro kale ayaa jira oo xiise leh. Ciyaarta xiisaha lehna waxaa ka mid ah oo ugu weyn oo isha lagu hayo ciyaarta dhex mari doonta Bortugiiska iyo Spain. Ciyaaraha kale caawa jirana waxaa ka mid ah Griiga oo ka hor imaanaya kooxda Northern Ireland, Qubrusna waxaa marti ay u tahay Kosovo, iyadoo Switzerlandna ay martigelinayso kooxda Czech Republic, halka Jamhuuriyadda Ireland ay martigelinayso Armenia. Ukraine iyo Scotland ayaa wada ciyaari doona. Albania iyo Iceland way is arki doonaan, ha yeeshee waxaa dib loo dhigay ciyaartii dhex mari lahayd Ruushka iyo Israa'iil. Norway waxa ay martigelinaysaa Serbia, Swedenna waxa ay martigelin doontaa Slovenia. Ciyaarta feerka haddii aanu eegno, Tyson Fury ayaa waxa uu sheegayaa in xilligii uu soo jeediyey in isaga iyo Anthony Joshua ay feertamaan ee December markaasi iminka aanay dhici doonin, kadib markii xilligii kama dambaysta ee isagu iskii u qabtay la dhaafay. Ciyaartoygaas oo haysta horyaalnimada WBC ee 34 jirka ah ayaa xilli kama dambaysa waxa uu qabtay ciyaartoygaasi reer Britain ay u wada dhasheen ee Anthony Joshua ee 32 jirka ah in markaasi uu kaga soo jawaabo ciyaartaas. Ha yeeshee kooxda Joshua oo horay afka uga ogolaaday yaboohii ka yimid Fury ee ahaa 60 iyo 40 in loo kala qaato wixii ciyaarta ka soo baxa 3da December ayaa waxa ay sheegayaan intaasi aanay meesha ku jirin. Ciyaartaas waxaa la filayaa in toos looga daawan doono TV-yada. Iminka gacantayda kuma jirto, ayuu yidhi Anthony Joshua, waxaana ay gacanta ugu jirtaa kooxda markaasi dhinaca sharciga, waana sababtaas buu yidhi sababta aanu u karaysano dadka sharci yaqaanada ah. Bishii hore ayaa Joshua waxa uu markaasi ku guuldaraystay in uu difaacdo horyaalnimada WBA iyo horyaalnimada WBO iyo tan IBF oo saddexdaba uu ka qaaday ciyaartooyga u dhashay waddanka Ukraine ee Alexander Usyk ee 35 jirka ah. Ciyaartooygaas reer Ukraine iminka waxa uu qorsheynayaa saddex ciyaarood oo kale inuu feertamo ka hor inta aanu ciyaaraha ka fariisan, waxaana ka mid ah ciyaaruu la yeelan doono Tyson Fury. Ugu dambayntiina fanaanada caanka ah ee Rihanna ayaa waxaa la sheegayaa in ay bandhig ka samayn doonto kalabarka ciyaarta Super Bowlka la yidhaahdo ama kubadda cagta ee Maraykanka ee kama dambaysta ah ee dhici doonta bisha February kana dhici doonta Arizona, sida xiriirka kubadda cagta ee Maraykanka ee NFL uu ku dhawaaqay. Fanaanada sagaalka goor ku guulaysatay abaalmarinta la yidhaahdo Grammiga ayaa waxa ay warkaas soo dhigtay bartiga Twitterka, gaar ahaana kubad markaasi ay ku sawiran tahay calaamadda NFL. Bandhigaas ayaa waxa uu ka mid yahay bandhigyada waaweyn ee dhinaca muusiga ee aadka loo qadariyo, waxaana 14-ka daqiiqo ee uu socon doono la filayaa in uu soo jiito 120 milyan oo qof oo daawanaya, sida NFL ay tiri. Wararka ciyaarahana intaa noo joogay.
Aad ayuu umahadsan yahay Faarax Lamaane oo wararka ciyaaraha inala socodsiinayay. Markana kumanaan qof oo ay ka mid yihiin tobanaan hogaamiyayaasha caalamka ah ayaa ka qayb galaya aaska qaran ee loo sameynayo ra-iisul wasaarihii hore ee Japan Shinzo Abe oo toogasho lagu dilay bishii Julaay. Waxaa loo adkeeyey ammaanka goobta uu ka dhacayo aaska. Wararka arrintaasi la xiriirana waxaa inoo soo jeedinaysa Faadimo Macalin.
Keliya hal jeer oo qura ayay taariikhda dalkaasi Jabaan horay u dhacday in qof siyaasi ah loo sameeyo aas qaran. Maantana munaasabadan lagu maamuusayo Abe waxa ay dhalisay muran iyo fikrado isdiidan. Waxa ay soo jiidatay kumanaan marti sharaf oo heer gudaha iyo dibadda isugu jira, waxaana u badan xulafada dalkaasi. Balse sidoo kale cambaareyn ayaa ka dhalatay iyadoo dibadbaxayaal ay markaasi isugu yimaadeen waddooyinka iyagoo diidan in aas qaran loo sameeyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Jabaan. Sidoo kalena dabaaldeg ayaa jiray lagu maamuusayo Abe, waana aaskii qaran ee ugu horreeyey ee ra'iisul wasaare hore loo sameeyo dalkaasi muddo 45 sano ah. Waa maalin iyo munaasabad calaamad u ah sida loogu kala qaybsan yahay Abe. 67 jirkan siyaasiga hore ahaa ayaa la dilay bishii Julaay. Laba jeer ayaa lagu toogtay qori guri ku samays ah. Dilka Abe ayaa ka yaabiyey dalkaasi oo aanan la qabsan dembiyada qoriga amaba xasaradaha siyaasadeed. Dadka ka qaybgalaya munaasabadda aaska qaran waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, dhiggiisa Australia Anthony Albanese iyo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris. Maray ka hadlaysay munaasabadana waxa ay tiri:
Wuxuu ahaa safar aad u fiican oo muhiim ah, waxaana nimid Tokyo, Japan. Dabcan iyadoo ay xaalad aad muruga ah ka jirto, taasoo ah geerida ra'iisul wasaarihii hore Shinzo Abe. Wax badan ayaa laga yiri doorkiisii hoggaanka ee Japan, balse sidoo kale Maraykanka. Waa isaga qofkii abuuray Indo-Pacific oo ah mid furnaa oo xor ah, inagoo xubin ka ah gobolka Indo-Pacific Region. American ahaan, waxaanu u riyaaqaynaa qodobadaas, waanan ku taagannahay. Waxayna qayb ka tahay waxa aasaaska u ah isbahaysiga ka dhexeeya Maraykanka iyo Japan.
Inta badan dadka ka soo horjeeda aaska qaran iyo siyaasaddii Abe waa dadka waaweyn ee dalkaasi Jabaan, dalkaasi oo dagaalku saameyn ba'an ku reebay. Waxa ay jiilka waaweyn door bidaan dastuurka dalkaasi ka hor istaagan inuu si xoogan u maalgashto milatariga. Abe ayaa si kastaba bedelay arrintaasi, kuma uusan bedelin isagoo maraya aftiqaadid iyo hanaanka baarlamaaniga ah, balse waxa uu qeexid iyo fasiraad kale u sameeyey dastuurka. Tallaabadan waa lagu murmay, balse waxaa aad u soo dhoweeyey taageerayaasha Abe oo badankood ah da'yar reer Jabaan ah oo aysan wax dhib ah ku haynin xusuusaha dagaalka. Iyaga Abe waxa uu ahaa siyaasi aanan caadi ahayn oo Jabaan dib ugu soo celiyey khariidada caalamka. Ra'iisul wasaaraha haatan ee dalkaasi Jabaan Fumio Kishida iyo xisbigiisa ayaa gaaray go'aanka lagu maamuusayo Abe iyagoo aanan dan ka gelin falcelinta ka dhalan doonta. Balse waxaan sidoo kale la iska indhatiri karin in Abe uu ahaa nin ay aad u xushmeeyaan xulafada Jabaan.
Faadimo Macalin Abuukar, aad bay umahadsan tahay faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaysay. Dhegeystayaal, halkani waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Soomaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in dalka Uganda laga helay 36 kiis oo cudurka Ebola ah. 18 qof ayaa la xaqiijiyey tan iyo markii lagu dhawaaqay inuu ka dilaacay dalkaasi cudurka la isku ogso. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya Ciise Maxamed.
Hay'adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in 23 qof oo ku kala dhintay saddex degmo oo ku yaalla bartamaha Uganda looga shakisan yahay cudurka Ebola, kuwaasoo shan ka mid ah la xaqiijiyey. WHO ayaa sheegtay in tani ay tahay markii ugu horreysay ee Ebola uu ka dilaaco Uganda tan iyo sanadkii 2012-kii. Cudurkan Ebola nooca Sudan strain ayaa inta uu ka dilaacay Uganda lagu dhawaaqay maalinimadii Talaadada. Dhimashadii ugu horreysay ee la xaqiijiyey waxay ahayd in 24 sano jir ah uu ku waayay xubno qoyskiisa ah oo gaaraya lix qof toddobaadkii ugu horreeyey ee bishan. Mas'uuliyiinta caafimaadka ee Uganda waxay rumaysan yihiin in 21 qof ay u dhinteen fayraska Ebola. Waxay wadaan dadaalada lagu baadigoobayo qof kasta oo la kulmay dadkii looga shakiyey cudurka.
Ciise Xaaji Cabdullaahi aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, sidoo kale waxa aad wararka BBC da kaga bogan kartaan barta internetka, waa bogga Iyo golihiisa wasiirada iyo dadka ka mid ah halkaas ayaad ku ogaan kartaa. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijka Dunida iyo Maanta oo Axmed Nagaashi iyo Faalimo Macna Bashir ay soo saareen. Dhanka farsamadana uu noo joogay David Wamundo, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdilaahi ee idinla socodsiinayay. Sidoo kale